War wejigay waxba kama khaldano, make up la-aan waay wejigaaga. Acuudu billaah, war ay u khaldaysaa mayahe. Make up waa caadi, dadka dhanaa marsadaan, siiba dadka caanka kulli waa marsadaan. Wejigu nuuriyaa, quruxu kaa dhigaa, macaanu kaa dhigaa, muuqaalkan wuu nuurinaa. Wax ma kuu sheegaa? Igala kortag najisnimada. Make up dumaraa loogu talagalay, nin rag siduu make up u marsadaa? What the fuck? Wejigaygo sidaana YouTube kusoo galaa, niman caanoo badanaa marsadaa. Adi maxaa dheer tahay? Raganimo.
Istaaga guys, gabadh way taagantahay, please. Way taagantahay. Adinka istaaga meesha. Tacsi kama jirtay.
Oh my gosh.
Oh my gosh. Babiya, babiya, babiya. Tish soo qabo. Waan salaamtiin horta. Oo intaa ka dambeysay. Adi micnaha meel kasta iskaga weyn. Hindiga iga jooji.
Xafse hadalkay ku dhahday, adiga hadalkaad dhahday isma lahan abaayo Fartuun. Xafse hadalkay ku dhahday waxaa waaye sariir keliya noloshaaday soo gashay, balse Xafse laakiin waxaad soo gashay nolosheeda idil abaayo. Walaashay waaye, lixda gabdhoodoo maanta aniga la dhalatay ayay ilama tahay, adigana ilama tahay abaayo. Balse laakiin inaad dhahdo sariirta ayaa wax waliba lagaala samaysanaya, yaa kuu sheegay adiga? Xaggee ku aragtay? Xaggee ku maqashay? Balse sharaftaada lacag ha ku gadanin abaayo. Adiga intaas keliya inaad Xabso aflagaadeyso waa laga fiican yahay. Aniga waxaan ka xumaada waxaa waaya inaad dhahdo Xabso wax waliba sariirteeda lagu samaysanayo.
Adiga Soomaaliyaa taa, muslimaa tahay, musqushaa aadaa, waa saxarootaa, gabaraa tahay. Fartuun Babalaarka ayadana musqushay aadaa, way saxarootaa, gabar waay. Sanku neeflaa tihiin, ma yesi kartid ayada. Qof musqul aado oo saxaroodo qof kaloo bini aadana ma yasi karo.
Afweynta xunta oo balbalaarka. Horta adiga marka aniga soo hadlaysid inaa muraayad qaadatay ma isfiirisay?
Fartuun Babalaarka Ilaahay baa u sameeyey sankaas weyn, adna Ilaahay baa kuu sameeyey sankaas dheer. Okay, sankeeda hadduu weyn yahay micnaha mayase Ilaaha u sameeyey, Ilaaha jareer ka dhigay. Jareer waa dad sharaf leh, jareer waa dad Soomaaliyeed, jareer waa dad qiimo leh. Hadalladaada inta badan waxaa ka mid ahaa yasmo iyo in Fartuun aad abuurkeeda ku caayeysay, waana wax laga fiican yahay.
Qofkan wuxuu dhahay, babe, adaa kaa goyna. Abaa Xafsa waa idin taageeraa ee xaajiga ma kula qaybsan karaa? Maxaa hees ma usii qaadaysaa qofta?
Kagalo nabar wey.
Hees ma u qaadaysaa?
Maxaa dhahday? Ma kula qaybsan karaa alla?
Hay, u jawaab, waa ku fiirsanaysaa.
Huna sharafay.
Maxaa?
Kan ma la qaybsan karo.
Babe, maxaa sharaf iyo waxaas maxaa waaye?
Isnaantan iskale. Ya.
Sharaf iyo waxaas maxay ahaayeen?
May gabdhaha Soomaaliyeed ku sharafay leeyihiin, xabiibi.
Way leeyihiin, laakiin nimankooda u leeyihiin.
Laakiin ka reeb.
Nimankooda u leeyihiin. Qof kasta ninkiisa u leedahay.
Ani jacayl
Alla, salaamu calaykum. Meeqa qalbiyaad leedahay?
Ani jacayl ahaan uma dhihin, ani walaaltinimaan u dhahay dee.
Meeqa qalbiyaad leedahay, babe?
Aniga hal de.
Hal? Hal naag.
Eed runa idruusaya.
Baabjaa ilma korisoo ku jira ayaaba go.
Ilma korisaan ku jira ay madoojinaya.
Xafiis kusoo dhawey baabjey, wiil kusoo dhawey.
Daawadan habeenay ku fiican tahay. Daawadan nalko dansan waaye. May daawadan nalko dansan waaye.
Waxaan waceynaa Rasmi Rays, the one and only fanaanad aan haysano ama aan qabno ama nala dhalatay. Halo Rasmi, ay see tahay?
Fiican satiin.
Maasha Allah, waan fiicanay xabiibti. Su-aalaa rabna maanta inaan ku weydiino. Haddii lagu dhaho fariin u reeb lacala exkaagi, maxaa fariin ahaan u reebi lahayd?
Anaa iuga keentay.
Video waay.
Exkaagii maxaa fariin u reebi lahayd?
Ex ma waliyo.
Dafir.
Kaan hadda la nooloo baa X iyo Z iyo A iyo Y iyo A. Wixii hore dhan buuggayga way ka baxeen.
Wixii hore been been zig.
Waxaa lagu dhahay Buuggayga waa ka baxday, waa maqashaa.
miya?
You are not in my book.
Buuggayga waa ka baxdeen.
Yes.
Hal X iyo laba X iyo saddex X iyo 100 X kaan qabo, buuggayga waa ka baxdeen. Nolosha cusub aan ku jira le buuggayga ku jirto asaa Z iyo A iyo Y A. Aday kuu taala Xo.
Maasha Allah, Ilaahay ha noo barakeeyo. Thank you, mommy.
Sharaf maliidin, waan salaama.
Xabso.
Alla saa baby, sheetay ku dhahay, waa daale.
Mi maqli, waa ku maqli waaye aniga.
Ku maqlay, sheeta baby.
Aadaa u fiicanaya bebe. Su-aalaa rab inaan ku weydiiyo. Haddii lagu dhaa exkaaga fariin u reeb, maxaa fariin ahaan ugu reebi lahayd?
Nolosha dambe yaanan kulmin.
Intaan
Ex dhan waa nidahe.
Sas maan ka qaadaa dhe.
Aa, bas waay ane.
Okay, waxaa leedahay marka nolosha dambe yaana kulmin.
Aa, mar dambe yaanan kulmin dheh.
Hay macaani, aadaa umahadsanta Masteexa.
Ee macani.
See tahay?
Fiican, sete.
Warkiisii fiicani.
Khayr wallah.
Maasha Allah. Sidoo kale badhaan way ku salaamaysaa. Su-aalaa rab inaan ku weydiiyo. Haddii lagu dhaho exkaay fariin u reeb, maxaa fariin ahaan ugu reebi lahayd?
Ja.
Exkaay fariin u reeb haddii lagu dhaho, maxaa fariin ahaan ugu reebi lahayd?
Ee exka in la yeesho ma korayso.
Maya, exkaagi.
Wada isxarfaaninine. Kii maxaa dhihi lahayd?
Kee hoogto.
Kii naga daa baby, ku yaac gal baby.
Iska noolo, iska dhaba. Lagugu dhufay.
Salaama baby, I miss you.
I miss you more.
Ku sheegay war cabta ka badan maarata, waa ku rabaa, waa ku dhahay xaaskaaga ka bixisoonaye.
Ba aniga ma rabi kartid, ani haddii xaas lahayo.
Xaasla hadaa tahay, afar ninaa tahay, afar naag ilaa ku baneeyay mugti.
Aniga iyada afar igu filanay. Iyada afar igu filan, ani afar yani.
Oo cada.
Yani afar qorshahayga maaha.
Marka Iimaan 10 naagood way iskaga aadaa. 10 naagta dhaysa dagaal 2018 baa iigu dambeysay. Yuus dagaal ugu dambeeyay 2018? Micnaha ma keligaabaa dagaalami jirin? Ilkahan waxay iigu xiran yihiin waa dagaal. Birahan kugu soo dhex ilaawayaa, biraha ma aragta aan wato baan kugu soo dhex ilaawayaa. Ani waxaaba islahaaba qofkan gaaban cilinka ah aad u moodid in bili aadan ay kasoo hartay keligeed, ay bili aadan ay kasoo hartay keligeed afsaxan. Waxaa u malaynaya inay just morning sicknesskeeda uu iga tusay, but this is not just morning sickness. Faraha way ka baxday arrinkeeda.
Wallahi bila inta kaa buri Kaaraan ku geeyo yaa aad dameerkeyga ma aragtay aa u qabeynaysaa, ku dhaa cunto siinaysaa, balka iyo cooska ka dawoodaysaa, dameerkeyga balka iyo cooska dawoodaysaa, waa ku adoonsanaa wallahi. Doofaar iyo afka dheer maayadab yeelo oo xadkaaga ha soo dhaafin oo ixtiraam iyo dadku.
Halkan waxaa ka dhisnaa gurigii uu deganaa Macalin Cagoole, dhulkaasu ka dhisnaa. Wuu tegey, maadaama uu tegey uu dhintay, halkan waa meeshii ugu farxumayn jiray. Dugsigii halkaasuu ku yaallay, geedkii weynaa oo dugsiga waddadan dheer halkaa laga fulay baa martay. Mujeedaan halkaasay marta. Magaaladan masaajidka aan idiin sheegi jiray wakaasaa asagoo shub ah la dhisayo. I'm not done yet. Meeshaan waa meeshii uu ku yaallay dugsigii laygu farxumeeyey. I hope ina carruur badan lagu farxumaynin. Ninkaas Ilaahay baa nooga aaray because magaaladaana lagu dilay, wuu dhintay isaga iyo dad badanna wuu galaaftay. So waxaa idin barayaa runta. Aniga I'm fine, I'm okay because I feel well, because wakaasaa maanta I'm so proud inaan taagnahay Galaada dhexdeeda, inaan idiin duubayo meeshay dhibaatadu ka dhex.
Soomaalidu quruxda dumarka meelo gaaray ka qiimeeyaan. Halkaad odhan lahayd adigu waad ka qiimaysaa?
Horta naaga waxaa lagu xushaa gabadha barida weyne, kuwa waaweyne, qaarka dambe dee dumarka barida leh inay dee raaxada wacayn.
Su-aashan.
Waraa kaamirada caloosheeda ma la arkaa? Ma iska wada raallo.
Waa su-aal kaftane. Wax su-aal kaftane, waxaa lagugu xamanayay imaashaha Turkiga inaad u timid inaad iska dabooshid saqafka hore, saqafkan hore oo la diris noqoto koofidan. Arrintaas maxaa ka jiro?
Maria, su-aasha kalaan ku wada waxay tahay inaad guursatid nin oo buuxin.
Maxaa ka wadaa?
Nin oo jeebgadaal aliini.
Waaba jeebgadaal si u guursana, jeebgadaal naag maba guursanay.
Iyo nin isku darsaday indhoolnimo, dhagoolnimo iyo weliba maxaan ku idhaahdaa curyaannimo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa curyaan.
Waa indhool.
Waa indhool, waa dhagool.
Iyo mid jabgadaaloo de qurux badan, la ilaaha ila Allah.
Ma ka soo qaad adiga ninkaagoo kuu baahan, ma ku adkeyn lahayd?
May, bas waajibka i saaran waaye. Okay.
Ma ku adkeyn lahayd?
May.
Okay, ka soo qaad waxbaa dhacay, maybe waa ku xanaaqsan tahay, waxbaa u diiday ninkaaga hal habeen, laba habeen, whatever. Kadib xoog wax kaaga doonay, ka soo qaad, yaa ka soo qaad layla maroyaa, xoog asoo wax kaaga qaatay, ma laga yaabaa inaa askar u geysid ama dacweysid oo dhahda ninkii ay kufsaday ama nyimtaa gali lahayd?
May, ma dacweyn lahayn, sababtoo ah xaaskiisaa ahay. Siduu rabay hadduu wax u waayay, yani siduu isku xallin karun buu wax isku xalliyaa u malaynaya aan dhihi karaa. Ma ahana inaan dacweyn lahay lama ahan, manaa dacweeyeen ani kolley ra'yigayga. Okay.
Marka horaaba diidi lahayn adiga laakiin soo?
May, ma diidi lahayn, sababta tahay baahiyaha ugu badan marriageka loo sameeyo waaye, nin iyo naag inay isku baahan yihiin.
Mostly maamooyin ila soo hadlo, hooyadii oo kale ama qaarka da'weynaa jiro.
Aad iyo aad.
Waxay dhahaan inta ugu badan youtuberka.
Ani qisada igu dhacda ii sheegaa. Ninaa jeclaa kuu dhaha, ninkaa jeclaa wallaahi sanad waxaa jeclaa 8 bil camal iska dheh. Intaasaa iskugu soo sabreyna jeceelka adduunka ku dhan, la-aantiisa iska daayay. Habeenka keligay weligay la-aantiisa ma seexan. Intaa aas jecleyne mar walba codkiisa ku seexan jiray, subaxdii soo qadka ku jira soo kici jiray. La-aantiis ma joogi kartaa, xiris mogaahdaa wadnaha xoogaa waxaa dareemi jiray inaa haaf ahay, ma fahamtay? Waxaa igu dhacdaa idin sheegaa, ninka asaas u jeclaa intaas dhana usoo sabraa aa u sugaayay, maalina wuxuu ugu sameeyabo anoo soo taagan oo intaas xiriirkeena soo socday uu wuxuu ugu sameeyabo wuuba i inkirabo. Naag kale markuu bartay, gabar kale, gabadhi kale markuu bartay, gabadhi markuu bartay, markaas waxaa la gabadhaas xiriirniga dhexeeyaan. Walaalo, ani maxaa jira maba aqaan dha gabadhaas sheegayso yaa waaye. War gabadhaas mataqaan anaa waay. Waxaan dhahay saaxiibo, maxaa waxa kusoo anaa maxaa naga dhexeeyo? Wax naga dhexeeyo malnaaya ee nabadgeliyo dhahay. Ama kaag ah ama kaag yaabka aa yaabay, habeen kasta waxaa ka fikiraa, waxaa la yaabaa
Markaas macayiisha marka.
Walaal, hadda waa sheekada dadan waaye. Ama kaagaa yaabay baabajeeyo bankugu sheeg, waxay leedahay waxay u qosashaa qosolaan baga ooyintii. Habeenkii baa oo keligay markaa ahay, maalintii marka adiga imaatid magaalada ay ku qosolsiisaa keligii.
Wallahi darad markii aan dhahaya naag kale lama guursanaa Shaadiyo, kaftan igama ahayn, dhaba iga ahayd. Sababtaan u dhahayaa meesha ku jirto waa fiiri, nin naag ma jirto ninkeeda u ogolaanayso inuu naag kale ag fadhiiso maanta dhan la qoslo, ma ogolaanayso, ma jirto.
تحقلنا بيبي تحقلنا.
Ana geelkii baa la keenay, boqorkii iyo boqortooyada waa keensadeen.
Macaan waayo.
Yaa ay kuwiina warkaa inoo isoo gaarno oga waa la isu jiraa jab iyo fuud.
Alfanaan hees noogu ama waa xishoota gabadhay, waa yar, waa qirood.
Fiiri, ani waa kuu digoyaa, Fartuuna ahay aniga umula kuu soo.
Way bacday gurigii ku noqotay wiilashii Nuurdiin iyo Kamaal iyo Iimaana, markaas dad isla noolo oo wada shaqaysanayo, walaalo ah oo xabadda rootiga wada qaybsanayo. Waxay qof hooya oo maanta Atriisha Baadiyo horta hore Malaysia waxaa u joogto, wax la qarinayo ma jiro. Atriisha waxaa u joogto Malaysia laba ciyaala u joogto, laba ciyaala u joogto reer Malaysia oolna way og yihiin. Laba u joogto Malaysia oo meeshaan joogto oo nala joogto. Ta labaad Soomaali waxaa joogto afara u joogto. Aniga way bartay, Ilaahay ha u barakeeyo alle ilmahaas saqiirada horta hore, Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin hadda Nuurdiin nin rag waaye, beri waxaa laga yaabaa inaad tala tagtiin social media unu kaa cararo, social media ma soo fadhiisan kartid, ma dhihi kartid ninkay iga
Jirtay haniya jabin, haquusan, maalin waa lagu baran doonaa. Runtii 100,000 qofka maanta soo gaarsiiyey kasokow Ilaahay waa gabar walaashii ah. Runtii meeshan xafladda lagu dhigaya haddii ayada joogi lahayd, waxyaalo badan aan u samayn lahaa. Laakiin abbaa, walaalkaaga shalay aad dadaalka soo gelisay, aad soo garab qabatay, weli awaalkaada waxaa ku guda garan maayo. So hooyadii iyo aabbihii booskay ii taagan yihiin maanta, adiga waa ii taagan tahay.
Ebermiya axdigii ay gaareen arooskoodii ebermiya.
Tobankii ani fanka bilaabay. Taariikhdan ii sheekeynaya. Ani ahaan, Rashka ahaan, 2014-kii, in English 2014-kii fanka bilaabay. Magaca Rashka ani fanaanima kusoo bilaabay, YouTuber mar dhowaa noqday. Dan waxaa qaadnay 2015-kii, weli waqti aroornimaha qaadnay. Kooxda dhan waa la wada dhan yahay. Ani asxaabtida hore usoo magacaabayay. Heesta dhegeysta.
Aha, back once again. Xidigaha Islii in the house. Come on, DJ Roba, let her go. Allahu no demane,